Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya bulshada Soomaaliyeed, guud ahaanba waa kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, iyo khilaafka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaa marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Ururka ama xisbiga Danta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay markii ugu horreysay, waana ururkii labaad ee ka hadla dhawaaqii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu ku sheegtay Diridhaba inay tahay magaalo Oromo. Ururka Danta Soomaaliyeed ayaa ugu hanjabay Oromada in ay maaragtay Soomaalidu ay tahay dad faytalisa, Oromana ay Soomaalidu harkoo cad ay ka adag tahay, hadal abi iyo xukun baan haynaana inaan lagu qaadan karin magaalada Diridhaba, Soomaaliduna ay diyaar u tahay magaaladaasi inay difaacdo, kumanaan kunna ha ku dhimatee inay diyaar u yihiin hadday Soomaaliyiin inay difaacaan. Xisbigan ayaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku tilmaamay mid aan aqliyad badnayn, mid aan gebi ahaanba xaaladda dhabta ah ee dunidu ay maanta maraysa iyo dalka Itoobiya aan wax weyn ka warhaynin, laakiin noqday uun kolba wuxuu ku hadlo waxa maalmahaasi maskaxdiisa ku wareegaya. Ururka ONLF ayaa ka horreeyey oo Caddaani Hiirmooge oo afhayeenka ururkaasi ah uu ku tilmaamay nasiib darro inay Oromadu ay gebi ahaanba tahay qolyo doonaya dhul Soomaaliyeed inay qaataan, duulaan ballaadhanna wada, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka been sheegay taariikhda magaalada Diridhaba, marnana ay tahay mid aan la aqbali karin, ONLFna ay u taagan tahay halganka shacabka ee Soomaalida Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed ay u taagan tahay, iyadoo horeyna ay Doctor Muuse Cadoosh iyo halgamaa Aadan Alaala iyo dad badan oo kaleetaba ay arrintani si adag uga jawaabeen. Oromada ayaana la kulmaysa handadaado waaweyn oo dhinaca Soomaalida uga imanaya. Sidoo kale Oromada oo jamhad iyo ciidanba iswadata ayaa xuduudaha deegaanka soo buux dhaafisay, dhinaca gobolka Faafan, dhinaca Hararida, dhinaca gobolka City iyo deegaano badan oo dhinaca Daawa iyo Liibaan baaha. Oromadu waa duulaan, waxeedu waa maaragtayay dal raadis, dad ma rabta laakiin dhul bay rabtaa ay Oromadu qabsato. Waxayna doonaysaa shacabka deegaanka Soomaalida gebi ahaanba inay ka fogeyso dhulka ay maaragtayay dhinaca maaragtay ku aadan Saylac ilaa Jabuuti, dhulkaasi in Soomaalida laga durkiyo waa qorshaha Oromada. Diri Dhabana Oromadu kumaba xisaabtamaysa inay Soomaali leedahay, meelo fogfog oo ilaa Jigjiga ah ayuu taageedkeedu yahay. Saraakiil sarsare oo diblomaasiyiin ayaa sidoo kale ninka lagu magacaabo Aadan Faarax weerar dusha kala dhacay, iyagoo sheegay Aadan Faarax inuuna matalaad Soomaali meeshaasi ku joogin, laakiin uu ku joogo raaligelinta Oromada iyo maaragtay ku qanacsanaanta dhulkiisa in la qaato, iyadoo dhul 200 oo kilomitir ka badan laga qaatay beesha Ciise intii uu Aadan Faarax xil ka qabtay, Oromo iyo Canfarra ay la wareegeen, Aadan Faaraxna uu raalli ku yahay inta uu kursiga ku fadhiyana ay tahay inta uu raalli ka yahay dhulkiisa iyo dadkiisaba in la dulmiyo oo la qabsado, matalaad dhabahan uuna ku joogin kursigaasi, aqoon uu leeyahayna Aadan Faarax aysan jirine ay tahay oo keliyaha inuu ku raalli ahaaday dulamka iyo duulaanka Oromadu ay ku haysa dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa weli sii wada maamulka andhaho maamulka Puntland ama Burcadland siday dadku yaqaanaanba, waxba qarin mayno, ayagaa caadaystay dulamka dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay burcadnimada dhaqankii Libiya iyo lagu yaqaanay inay ka furmeen dhulka maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni gacanta ku hayo, oo dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah xaqoodii iyo xuquuqoodiiba ee lagu dulmiyey, iyagood moodid marba marka ka dambeeya inay maamulkaasi ay kusii tallaabsanayaan wax kala dilaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ma sii soconi doonto, wayna ka shallaytoon doonaan xaqiiqda dhabta maamulkaasi haddayna si dhab ah ayna shacabkooda dhibaatada ay geysanayaan iyo ciidamadooduba ayna maamulkaasi ayna uga warhaynin. Mid waxay noqon doontaa si weyn layskaga diba yimaado, waxaana isa soo taraya marba marka ka dambeeya nacaybka iyo iska horkeenidda bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim, barnaamijkana way sii fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Haddaynu gudagallo Diridhaba, Oromadii iyo Soomaalidii dagaal bay qarka u saaran yihiin.
Waxaa isa soo taraya marba marka ka dambeeya dhiiranaanta Soomaalida ee inay ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo jawaabo, boostiyo iyo hadal cadna loo diro, laguna warageliyo Abiy Axmed inuu sallaanka kasii dhacayo, waddo khaldanna uu cagta saaray, Soomaaliduna ay yihiin dad faytarisa, dhulkooda jecel, taaka dhulkoodana ayna Oromo qaadan karin, habeen iyo maalinna ay joogaan wiilal u soo jeeda, laakiin hamiga Oromada uu yahay mid riyo maalmeed ah ayaa marba marka ka dambeeya isa soo taray. Waxaa maanta waraaq dheer soo tuuray oo geesinimo leh oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya dusha looga saaray inuu yahay nin qarow weyn ku jira, aana taariikhda dhuleedna aana garanaynin ee dalka Itoobiya, uuna yahay nin maaragtay si lama filaana ee kusoo fuulay kursiga, haddana uu waddadii ee maaragtay lagu kala tegi lahaa iyo burburka Itoobiya uu cagta saaray, Diri Dhabana uu been ka sheegay kuna xadgudbay dhul Soomaaliyeed. Ururka ama xisbiga loo yaqaana Danta Soomaaliyeed ayaa noqday ururkii labaad ee kasoo jawaab. Horey waxaa ugu hadlay ururka ONLF. Afhayeenka ururkaasi Cadaani Hiirmoge ayaa warbaahinta u sheegay inaan marnana la aqbali karin hogaamiyaha dalka Itoobiya ee sida maaragtay khaldan dadka wax ugu sheegaya, iskana indhatiraya taariikhda dhabta, Diridhabana ay tahay magaalo Soomaaliyeed, marnana ayna noqon doonin Diridhaba dhul Oromo, Oromana ayna taaka Soomaaliyeed qabsan karin, Soomaaliduna ay Diridhaba ay horeyna ugu hayd caasimadoodii, haddana ay u tahay magaaladooda oo maaragtay sida muraayadda ay u daawanayaan, marka riyada Oromaduna ayna ka shaqayn doonin. Ururka Danta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay garab iyo gaashaanba u yihiin dadka Soomaaliyeed in la difaaco magaaladaasi, qorina Allaha ka dhige inay Oromo loo quusgooyo ay diyaar u yihiin, iyadoo dad badani soo dhoweeyeen halgamaa Aadan Allaale, Doctor Muuse Catoosh iyo dad aad u tiro badan ayaa dhammaantood arrintani si adag uga hadlay, una sheegay Oromada inay dad faytaris ah ay magaaladan u dhasheen, joogaanna welina ayna maaragtay nool yihiin, kuwa ay dhali doonaanna ay kusii nasan doonaan, kuwa joogana ay difaaci doonaan dadkii iska lahan magaalada jooga. Abiy Axmedna uu maalmo kadib uu ka tegi doono meeshaasi, Abiy afkiisana ayna Oromo ku qaadan doonin magaalada Diridhaba. Soomaalida ayaa u muuqata hadda kuwa dhiiranaantoodii la soo baxaya, iyadoo dagaaladii cuslaa ee ugu dambeeyey dhex maray ciidanka deegaanka Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan maleeshiyada OLA, taariikh lama ilaawaana loogu dhigay, boqolaalla laga dilay, boqolaal kalena ayagoo maxaabiista lagu soo xidhay dowlad deegaanka Soomaalida. Oromaduna waxay ku quus qaadato inay halkaasi ay ka aragtay. Sidoo kale Aadan Faarax ayaa la kulmaya ee gebi ahaanba dhaleecayn weyn iyo gebi ahaanba Aadan oo noqday sawir maqaar saara oo gebi ahaanba ku fadhiya kursi una u qalmin, dareenkii iyo gebi ahaanba cidda uu matalana aana kala garanayn, deegaanka uu xildhibaanka ka yahay ee lagu soo duulayna aan dareen iyo danqasho u lahayn, canjeera daafida uu kelaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiyana u malayay wax weyn, aqoon iyo karti uu leeyahayna aan kursigaasi ku fadhiyin. Hase yeeshee Aadan Faarax u noqday nin ku qanacsan baabi'inta iyo taariikhda dadkiisa iyo dhulkiisa uu ku raali noqday. Maamulka Puntland ama Burcadland ayaa weli sii wada iska horkeenidda bulshada Soomaaliyeed iyo nacaybka ay u qabaan dadka Soomaali Galbeed, iyadoo gebi ahaanba maamulkani uu noqday maamul cadow aha oo ummadda Soomaaliyeed khatar weyn ku ah haddaan si dhab ah looga hortegin, dhulkaasna aana si dhab aha aan loo wajihin. Maamulkan ayaana noqday kuwo mar kasta dadka maaragtay birmageydada dadka masaakiinta ee ka ganacsada. Khiyaare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamij kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.